Dee reer Kulmiye un waxaan leehay, war waxa ogaaday ogeydeen oo hoggaanka dalka idinku gacanta ku hayseen, hadday khayr lahayd sida wax u maamusheen, iyo hadday gobonnimo darro ahayd sida wax u hoggaamiseen, dee intuba waxaa dee idinkaa muddo daabkeedaba hayay. Hadday khaldanaydna idinkaa hayay, hadday saxnaydna idinkaa hayay. Xukuumadda maanta joogta ee aa ku wareejiseenna, wixii ku wareejiseenna waa la ogyahay. Meel gubanaysa oo qiiqaysa inaa gacanta u geliseenna. Xukuumaddana waxay ku qasban tahay inay la tacaasho. Somalilandna nabadda waa kusoo caalamaashay. Waa laga yaabaa anigu keliba horoon idhi war bahasha halkeedaa lagu gubo, laakiin mar raba hadalkayga kuma jirto. Reer Sool ha la weeraro, reer Somaliland ha weeraraan. Waan kuu sheegay, waan kuu xaqiijiyo, iminkana waan ugu celinayaa. Reer Sool waa ummad ka tirsan Somaliland, dalkay lahaayeenna waa kan, waa bartaa aynu fadhinay leeyihin. Ninka isagu iska saaraya isagay la taalla, isagay la taalla. Raqba waa ku raggeed baa hore Soomaali uga maamaaday. Haddaa gubaysaa Somaliland cid idinkama xigto, haddaa hagaajisanaysaana Somaliland cid idinkama xigto. Haddaa dan u aragteen meeshaa iyo webiyadana, dee waxaan malaynaya gaadhaa loo raacay, gaadhuun bay ciddii tegaysaa u raacay. Laakiinse dalkeenna iyo xuduuddeenna waa difaacanaynaa. Soomaaliya hadday soo gasho, anugu waxaan u arkaa dowladaynu jaarnahay, siyaasad iyo hoggaanaynu jaarnahay, ummadaha kale inoola tirsan. Markaa waxba kama duwana Kenya oo soo gashay oo inay dhexdhexaadiso labada dowladood tidhi maxaabiistooda iyo dagaalkooda iyo arrimahan conflicta internalka aynu wax ka qabanno. Saasaanu arkaa. Waxaanu arkaa inay de Kenya inoola mid yihiinoo dal jaaroo inoo soo gurmaday ay noqonayaan baanu arkaa, marka laga yimaado waxyaabaha kale badan aynu isku hayn. Su-aashaad weydiisay waa mug dheer tahay, waa su-aal ballaaran. Sida aynu arkaynaa waxa weeyaan dad Soomaaliyeed, reer Somalilandna oo gadoodsan oo ama xukuumadooda ama bulshadooda intooda kale waxay ka tirsadeen ka kacsan una baahan in laga garaabo un baanu arkayaa inay yihiin. Laakiinse waxa kan laga hadlayo ee weli gacanta labaad inagu ay dee ku jirto muwaadiniinta reer Sool oo dantooda xaqiiqda ah marka maanta la isweydiiyo, cid kasta oo la weydiiyo oo caqli leh, war ma waxa ay reer Soolu hanqal taagayaan baa u dana, mise waxa u dana waxoodii ay dhisteen ee lama huraanka ahaa? Marka la isweydiiyo su'aasha, nin kasta oo macquula oo maskaxdiisu fadhido, aqoon leh oo dadnimo leh oo Cali Khaliif ugu dambeeyey hadalladiisii, nin kasta oo wax garaday waxa uu ka hadlayaa waxa weeye, war halkii Rabbi ku dhigay baa kuu dana. Waa masale xaqiiqa wey. Waxa kan laga hadlayaa laakiin waa xumbo, xumbo wey. Nintaad qaaday xumbo cuskabay Soomaalidu ku maamaahi jirtay. Waa arrin qiira ah, waa arrin arrimaheennii uun ama geel baa la kala qaadi jiray ama wuxuunu eg, waa arrin aan fiicnayn. Ma uma arka anigu reer Soola meelay dan uga tahay, meelay dan uga tahay. Dee masalaan bay dhiganayaan Puntland say uga tallaabayan markay Muqdisho wanqal taagayaan, meelaan waxba geeloodu ka cabin, meel aanay wada dhalan, meelaan dhiig ka dhaxayn, meelaan dhaqan ka dhaxayn. Yacni sida ay uga mid noqonayaan baa isweydiin leh. Oo halgankaa hore ee lasoo galay wuxuu doona magaciisu ahaadee, haddaan Somaliland taariikh yeelan 60kii dib loogu noqdo may dhacdeen gooni isutaag iyo goosi midnaba ma dhaceen. Marka su-aasha aynu isweydiinayna waxa weeye, reer Sool wax kasta oo la sameeyaba war halkay u noqonayaan? SNM ba intaasaa asturtay, intaa 60kii Ingiriiska laga qaatay baa asturtay xaqiiqda markaynu ka hadlayno. Laakiin Somali National Movement waxa uun la xoreynayay Soomaali, waxa wax laga bedelayay dictatorshipka, waxna lagu celinayay dimuqraadiyad. Marka xaqiiqada biyo meel godan bay isugu kororaan. Wax weeye reer Sool si walbay u socdaanba gurigooda iyo baradooda iyo beydkoodun baa Ilaahay badan. Masalada kale, dadka qaar badan baa laga yaabaa reer Sool markaynu TikTok iyo meelahan daawanayno waxaynu aragnaa meelo badan oo laga leeyahay ama carabka lagu dhufanaya reero, ama Isaaq baa gubaysta ama Isaaq baa wax ka qaadaya. War taasi anigu waxaan leeyahay waa caqli gaabnaan weeye. Nin meeshan ama Gabiley ku dhashay ama ku dhashay Boorama ama ku dhashay Hargeysa ama Berbera ku dhashay oo daar ka dhisan Sool maanta le aan qaato oo u bu'aya ma uuna mana jiro, dhalanna maayo, mana dhalan doono. War waxa aynu daa'irad ku wada jirno oo aynu ku qasbannahay inaynu ku heshiinaabaa inaga dhexeeya. Ama Muqdisho tag, ama France tag, ama Libiya ku darso, ama haddaad doonto Persian Gulfka danmoodo, wax inaga dhexeeya oo lagu qasban yahay oo nabadi kow ka tahay oo wax wada qabsi kow ka yahay oo ganacsi ka mid yahay oo xidhiidh ummadeed ka mid yahay oo labadeennaba sanku inoo dalola baa jira. Taana waynu isugu imanay.
Murankana ha layska soo dhammaysto. Guddoomiyaha golaha wakiilada yidhi, war doorashadii goormaa la qabanaya? Maxayo arrintan maxaa kalida guurtida inay saxafiyaa weydiiyey. Wuxuu yidhi, war dee horta dadku ha soo dhammaystaan buuri muranka. Marka reer Sool muranka iska soo dhammaystaan ama ra'iisul wasaare ha yimaado. Masalada kale, arrinta kale dhagax la dhigayaan arkay. Horta dee kufidoodu maa badan doonta dhagaxda. Dhagaxda waa la iskaga kufiyin muddaa ee waxa lee baalaa balka kala yareeyo, laakiin wixii soo loo qabta ee la keenaa waa wax Somaliland laga dhisay, waana cadcadaawo ka soo go'ay. Soo kordhi baynu leenahay ra'iisul wasaaraha, waana hambalyaynaynaa waxa laga qabanayo Sool ee cid kale ka qabanayso oo dowlad kale ka qabanayso. Waa dadkayagii, waa ummadayadii, xildhibaanadii baa jooga laga soo doortay oo golayaasha hogaamiya. Markaa Khaatuma waa meel Somaliland, xildhibaanadii laga soo doortay, muwaadiniintu soo doorteen, halkaasay jooganay si xor u maamulaan oo u hogaamiyaan. Meel aad leedahay un baana ku huran. Taa waxaan malaynayaa su-aasha jawaabteeda inaan intaa kusoo koobay. Aad baad umahadsantay. Afkaaga cana lagu qabay wariyey, waa arrin xaqiiqa weeye, dhabtuna say u taalla weeye. Waayo Kismaayuu tegi lahaa ra'iisul wasaaruhu, Kismaayuu tegi lahaa, Borgarow tegi lahaa, Puntland buu tegi lahaa, anywhere else gobolladii kale ee markaa ka tirsanaa ee toddobada ahaa ee lixdankiiba dee lagu midoobay baa uu tegi lahaa haddii uu meel tegi karayo. Waxay caddaynaysaa imaatinka uu yimi gobollo ka mid ah Somaliland sida nabad ay gobollada Somaliland u yihiin. Duniduna waad arkaysaa meel kale inaanu tegi karin ee halkii nabaddu ahayd inuu yimaado inay xaqiiqo tahay baa ah Somaliland markaa dal nabada oo jira in ay tahay bay horta taasi ka marakacaysaa. Sida aad u sheegtayna way tahay. Arrinta madaxweynuhu ka hadlay iyo madaxweynuhu sida uga hadlay waa arrin constitutional wey. Madaxweynaha waa hawshii loo idmaday wey, tii ummaddu u dooratay wey, difaaca dalka, odhahda dalka, hogaaminta dalka, mid siyaasadeed iyo mid military iyo mid bulsho iyo mid dhaqaale iyo mid aqooneed intaba inuu ku hogaamiyaan oo tii ummadda u dooratay. Waana ku hambalyaynayna hadallada uu ka sheegay ee ah cid kasta oo faragelin ku haysaa Somaliland inay ka shallaayi doontana waa ku taageersanahay madaxweynaha, waana ku hambalyaynaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa xil qaran, wakiil lagu idmaday ee ummaddani ku idmatay ood sidii loo baahnaa ee caqliga saxdiiba uu tilmaamayay aad u gudatay. Mahadsanid baanu leenahay madaxweyne. Waxaan filayaa arrintaasi waxa weeye digaagadda iyo beedka keebaa soo horreeyey. Haddii dee sooyaalka aynu eegno waynu wada ognahay oo ama dhibi ha ka dhacdo ama hanaan maamul xumo ha ka dhacee, waddadii dee reer Kulmiye mariyeen bay horta halkaas ama aynu idhaan anaan eedaynaynba, anaan eedba uga dhigaynin oo aan yacni ku xarigsanaynin, haddana dee xaqiiqda dhabtaa waa la wada ogyahay. Nabar kugu yaallana inaad sii qodqodo dhakhaatiirtuba ma ogole, inaad dhaydo oo dadaabaa waxan dee reer Kulmiye un waxaan leehay. War waxa ogaaday ogeydeen oo hoggaanka dalka idinku gacanta ku hayseen, hadday khayr lahayd sida wax u maamusheen iyo hadday gobonnimo darro ahayd sida wax u hoggaamiseen, dee intuba waxaa dee idinkaa muddo daabkeedaba hayay. Hadday khaldanaydna idinkaa hayay, hadday saxnaydna idinkaa hayay. Xukuumadda maanta joogta ee aa ku wareejiseenna wixii ku wareejiseenna waa la ogyahay. Meel gubanaysa oo qiiqaysa inaad gacanta u geliseenna oo weliba dee marka isla Kulmiyunbaa haddana le mahadnaqa ee xukuumaddii ka horreysay ee kulmiyasay wuxuu hogaaminaysayna dee taariikhda ka muuqato aynu wada ognahayo, iyadaan soo weligeed doorasho ka dhicin xildhibaanadii lagu soo doortay golaha maanta hogaaminaya ay wax laga marakacaya tahay. Ta labaad dhibteedina dee idinkunbaale labadaba isku darsado isa siiro garaysa. Waxaan leeyahay halkaa aad hadalqaadkeeda ha ku fogaanina. Dhibtana waynu ognahay, mushkiladana waynu arkaynaa. Wixii idinkala gudboonaa ama sax u arka ama khaladaa samayseen ha noqdee, dee sibaa waxuu hogaamiseen una handhalgarayseen. Waxaan isleeyahay wixii Rabbi inaga siiyey dee guusheedii waynu maalaynaa, dhib iyo dheef waxay tahayba. Xukuumaddana waxay ku qasban tahay inay la tacaasho. Somalilandna nabadda waa kusoo caalamaashay. Oo laga yaaba anigu keliba horoon idhi war bahasha halkeedaa lagu gubo, laakiin mar raba hadalkayga kuma jirto. Reer Sool ha la weeraro, reer Somaliland ha weeraraan. Waan kuu sheegay, waan kuu xaqiijiyo, iminkana waan ugu celinayaa. Reer Sool waa ummad ka tirsan Somaliland, dalkay lahaayeenna waa kan, waa bartaa aynu fadhinay leeyihin. Ninka isagu iska saaraya isagay la taalla, isagay la taalla. Laakiin biyo meel godan bay isugu guraaneen. Reer Sool raq iyo ragba waa raqdayd baa dee hore Soomaaliya uga maamaaday. Raqba waa ku raggeed baa hore Soomaaliya uga maamaaday. Haddaa gubaysaa Somaliland cidiinkama xigto, haddaa hagaajisanaysaana Somaliland cidiinkama xigto. Haddaa dan u aragteen meeshaa iyo webiyadana dee waxaan malaynaya gaadhaa loo raacay, gaadhuun bay ciddii tegaysaa u raacay. Laakiinse dalkeenna iyo xuduuddeenna waa difaacanaynaa. Faragelin dabadeedna hanaanka laynagu soo gelayay ah inaynu ethnicitygii dee oo qofku uu ku dhalan karo oo qofka Soomaaliga ixtiraam uu ku leeyahay xuduudaha Soomaaliya ay leedahay oo dhan.
Oo marka luqadii la eego, diintii la eego, dadnimadii la eego, ehlimadii la eego, hore wixii nooga dhexeeyey la eego, dee inaynu isku ixtiraamnaba wax meesha yaalla. Ra'iisul wasiiruna waxaan islahay wade bulshadiisu soo booqday, bulshadiisubu soo booqday. Aniga lafteedu waxaan islahay malaa waa ku talax tegey goortaan la, laakiin arrinta siyaasiga ah ee la socda tabta uu madaxweynuhu ka yidhi baynu ka taagannahay siyaasadaha, waana mid xaqiiqa. Soomaaliya marka aanay faragelin xun oo kale oo siyaasadeed ku hayna sida dunida u ixtiraamto Somaliland u ixtiraamayso, iyo weliba kelmadda inta kale soo qaadan maaye, sheegashadu waa iska gaare. Kelmadda madaxweynaha Soomaaliya uu kaga hadlay ee uu yidhi Khaatimo waxay ka tirsantahay Somaliland, nabadna lagu soo daba, oo ra'iisul wasaaraha laftiisu khudbadihiisa laga nadhaminayey oo uu carabka ku dhuftay oo uu u sheegaya reer Khaatimo inay nabaddu dan tahay, nabadda loo sheegayaana ay tahay war gobolkii ama bal haba sheegtaane, war gobolkii ha ka tirsanaydeen, haba sheegtaane meeshii ha ka tirsanaydeen inaa idinkoo nabada anu idin dana. Marka uu leeyahay ra'iisul wasaare laftiisu waxa uu xaqiijinayaa, laftiisu waxa uu xaqiijinayaa dee lama horaan waa caws jiilaale meeshii Khaatimo ka tirsanayd buu dee horta taqbiidaya oo duni la googooyey, dal la googooyey. Haddana waynu leenahay sheegashadiisu inaanay siyaasadda dowladda Soomaaliyana ku qurux badnayn baanu malaynay. Soomaaliya hadday soo gasho, anigu waxaan u arkaa dowladaynu jaarnahay, siyaasad iyo hoggaanaynu jaarnahay, ummadaha kale inoola tirsan. Markaa waxba kama duwana Kenya oo soo gashay oo inay dhexdhexaadiso labada dowladood tidhi maxaabiistooda iyo dagaalkooda iyo arrimahan conflicta internalka aynu wax ka qabanno. Saasaanu arkaa. Waxaanu arkaa inay de Kenya inoola mid yihiinoo dal jaaroo inoo soo gurmaday ay noqonayaan baanu arkaa, marka laga yimaado waxyaabaha kale badan aynu isku hayno. Waad mahadsan.